أتدري متى يستريح الضمير؟ إذا نمت مستسمحا من جفاك. أتدري متى تستلذ الحياة؟ إذا كان دينك أقصى مناك.
Khaasatan xilligii Cumar ibn Khadaab, saxaaba badana ay noolaayeen, futuuxaad badanna la helay, waxa weeye duruuftoodii aad bay isu bedeshay, raggu madax bay noqdeen. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu waa inoo iman doontaa. Wuxuu ihi waxaan garanayaa, wuxuu is arkay maalin isagoo badho saaba oo magaalo ka talinaya ayuunbaa wuxuu doonay inuu waxa weeye sandaarsado ayuu doonay. Dabeedna wuxuu la soo baxay, jeebka kala soo baxay mindiil laga sameeyey cudbi laga sameeyey ama kataan laga sameeyey, qutun laga sameeyey, quality-geedu fiican yahay oo aan la xidhanayn, laakiin la yskaga biinaya, duufka la yskaga biinaya. Dabeedna isagoo iska marinaya oo iskaga biinaya ayuu isxasuusta. Wuxuu ihi: Abu Hurayra yatamakhadu fi lkataan. Warma ninkii Abu Hurayra aan ogaa baa duufka hadda iskaga biinaya, mara kotona oo qutni laga sameeye iskaga biinaya? Dabeedna qisadiisuu ka sheekeeyey. Wuxuu ihi waxaan xasuustaa anigoo waxa weeye intaan gaajo awgeed suuxo, dadku ay ii maleeyaan inaan waashay ama suuxdiiba inaan qabo. Wamaa bi ila aljuuc, gaajo mooyaane wax kale aanay igu sugnayn. Maantana xaalkaygu halkaasuu maraya. Yacnii xilligaas marada noocaasa inuu ku labisto ma awooday, iska dhaaf inuu duuf iskaga biiyo, waxa weeye ma awooday. Duruuf badan baa isbedeshay. Waxaa ka mid a ragga Abi Mascuud Alansaari, markuu doonaya inuu wax sadaqadaysta xilligaas, waxa weeye waa soo xamaalayay, sacabka uu maantaba ku xamaalayay ayuu sadaqa u bixinay, sadaqa u bixinay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay xamaalkii qofku inuu galaa inay bannaan tahay, waa ujratu camal. Waxaa lagu odhanayaa shaygan ii qaado, halkaa ii gee, ama waxaa lagula heshiinaya bil baa lagugula heshiinaya, ama camal baa lagugula heshiinaya, ama gelin baa lagugula heshiinaya, ama maalin baa lagugula heshiinaya, ama hawshaa inta aad dhammaynayso mushqaayad inaad ka qaadataa waa bannaan tahay. Qofku wuxuu shaqaystay inuu sadaqadaystana laga faa'iiday.